Militariga Uganda ayaa ka hadlay askari ka mid ah ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee ka socda dalka Uganda oo Isniintii saddexaad askari ku dilay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Askarigan ayaa la sheegay in markii hore uu toogasho ku dilay nin askari ahaa, kadibna uu rasaas huwiyay askar kale oo dhawaaq rasaastaasi ku soo baxday. Afhayeenka ciidanka lugta ee Uganda, General Felix, ayaa sheegay in rasaastii dambe uu askarigaasi furay ay sababtay geerida laba askari oo kale. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la xiray askarigaasi haatana la baarayo waxa dhacdadaasi sababay. Waa run in mid ka mid ah ciidankeena uu toogtay saaxiibadiis oo ku sugan Soomaaliya, halkaas oo lagu diray howlgal amni. Talisku wuxuu dirayay guddi baaritaan si ay u baaraan sababta shilkan dhimashada sababay, ayuu yiri afhayeenka oo la hadlay warbaahinta dalkaasi. Afhayeenka ayaa yiri eedeysanaha waa la qabtay waxaana hadda lagu hayaa xabsiga. Baaritaanada kadib waxaa lagu soo oogi doonaa dacwadda ku habboon. Ma aha markii ugu horreysay oo askari ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika uu toogasho ka geysto xeradooda ugu weyn ee dalka. Bishii May ee sanadkii 2019 ayay ahayd markii nin askari ahaa uu toogasho ku dilay sargaal ka tirsanaa militariga Uganda ka hor inta uusan isdilin. Uganda ayaa ciidanka ugu badan ku tabarucda howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo loo yaqaan ATMIS, markii horena la oran jiray AMISOM, kaasi oo ka kooban 22,000 oo askari.